Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada barnaamijkeedan ku hayn waxaa ka mid ah, daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share iyo commentiga. Faalladana waa xaggaada, wixii fikir dheeri aan noogu reeb hoos si aanu kaga soo jawaabno. Haddaba, iyada oo weli ay taagan tahay xiisadaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho la keenay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamada oo tiradoodu rasmiga ah lagu sheegay ilaa iyo 80 askari ayaa shalay isku dhiibay ciidamada dowladda ee la geeyey aagga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dhinacaasi iyo Raskamboni. Dowladda ayaa maanta ciidamada diyaarad uga soo qaatay Raskamboni, waxaana laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde, iyadoo oo kusoo dhaweeyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare. Ilawareedyo aanu ka helayno ayaa sheegayaan dowladda ciidamada siin doonto abaalmarino, sidoo kalena ay heli doonaan xuquuqda ay ka mid yihiin mushaaraadkooda iyo dalacsiin. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo weli ay kacsan tahay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, taas oo ka dhalatay dib u doorasho madaxweyne, taasi oo madaxweynahana isku doortay Axmed Madoobe, oo ay si weyn uga biyo diiday dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa haatan deegaanada Jubbaland ee ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo u dhexeeya labada dhinac, iyada oo la cabsi qabo inuu qarxo dagaal toos ah. Dowladda federaalka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamo ku daabuleysay aagga Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ee dhankaasi iyo Jubbaland. Daba dowladda ayaa sidoo kale baaq dheer u dirtay maamulka Jubbaland si ay uga tanaasusho arrimaha iyo weliba siyaasadda qalafsan ee faraha kula jiro maamulkaasi Axmed Madoobe.